Marka koowaad waxaan joognaa dalka Paraguay baan joognaa oo u ansixiyey xeer ka mid ah xeerarka Soomaaliyeed, beelweynta Ciise xeerkooda oo laga ansixiyey hay'adda UNESCO. Waxaa goobta lagu ansixinayey dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaana dalalka ka kala socday dalka Ethiopia waxaa ka socday ambasadarada Ethiopia, wasiir madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada, hay'addii dhalinyar, hay'addii gacanta ku haysay xeer Ciise muddo soo waday, Heritage Foundation la yidhahda, iyadana goobjoog ahayd, maareeyaheedii, maareeye ku-xigeenkeedii. Jabuutina waxaa ka joogay Marwo Fawziya, Marwo Hibo oo hogaaminaysay tiimka Jabuuti. Sidaasta u dhacday xeerka Ciise, halkaasaa lagu ansixiyey. Waxaan odhan karnaa xeerkan sababaha ugu waaweyn ee loo qaatay ama loo ansixiyey, maadaama uu yahay xeer soo jireen ah oo muddo ay beeshaasi kusoo dhaqmaysay, ahna xeer dastuuri ah oo dhanka sharciga iyo hab nololeedka ay bulshadaasi u dhaqanto, cadaaladda iyo sinaanta dhan kasta marka laga eego, waa xeer laysla qaatay inuu yahay xeer heerka heer caalami gaari kara. Horta dalka Africa waxsaan filayo waa xeerkii labaad ee laga ansixiyo ama heer caalami u gala. Xeerka maanta lagu ansixiyey magaalada Paraguay ee hay'adda UNESCO ansixisay, xeerkan wuxuu ka dhigan yahay ama uu bulshada Soomaaliyeed uu u yahay maanta tusaale in maanta xeer Soomaali leedahay uu heer caalami uu gaadho ama heer maanta caalamka oo dhan ay hadalhaynteeda ay hayaan uu gaadhay. Xeerarka kale Soomaalidana tusaale u noqonayo oo in Soomaalidu ay tahay dad jira oo leh xeerar ay isku xukumaan, ay maxaan ku rahdaa u kala dambeeyaan. Maanta xeerkaasi waa xeer cid kasta oo Soomaaliyeed muhiim u ah ama ahmiyad gaara u lah, meel kastoo ay deegaanka dhulka Soomaaliyeedna maanta laga soo hambeliyey. Horta xeer Ciise waa xeer dhaqameed ay ku dhaqmaan bulshada beelweynta Ciise, soo jireenna ah oo muddo 500 oo sano iyo in ka badan xeer lagu soo dhaqmeeyey ah, iyadoo ay Soomaalidu xilligaas ay yareed cid xeerar ku dhaqanta. Waa xeer ay bulshadaas beelweynta Ciise ay kusoo dhaqmeeyeen, kaasoo ah dhan kasta leh, dhanka cadaaladda sidaan hore u sheegay, dhanka arrimaha bulshada iyo kala dambeynteeda, dhanka ilaalinta dhulka iyo ilaalinta deegaanka. Xeerkan wuxuu kaga duwan yahay xeerarka kale, waa xeer simaya bulshadaas ku dhaqanta. Waxaan inta badan waxaa maqalaa "Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheera", halka Soomaalida kale ay leeyihiin laangaab iyo laandheere ay kala leeyihiin, oo dadka ay dhahaan kan waa laangaab, kan waa laandheere. Sidaas ayuu kaga soo horjeedaa oo nin kastoo Ciisaa, nin Ciisaa waxba ma dheera. Waa xeer marka halkaa waxaan ka fahmi karnaa ah xeer cadaaliya. Shaygu hadduu cadaali yahayna waa wax lagu qancayo weeyaan, waayo cadaaladdu waa wax lagu qanco weeyaan. Horta sidaan hore u sheegay, marka xeer la diiwaangelinayo ama la qaadanayo, waa inuu shuruuco iyo sharciyo leeyahay. Waa inuu yahay xeerka la qaadanayo ama xeerka meel dee caalamiya gaadhaya, waa inuu noqdo xeer dee jira oo dadka bulshooyinka meesha ku nool ay og yihiin inuu xeerkani xeer jira oo way ka markhaati kacayaan. Soomaalida kale dalalka Soomaaliya degana waa inay iyagana ay xeerar, maadaama ay lahaan jireen xeerar dhaqameed, waa inay iyagana ay xeerarkoodii ay xeer dhaqameedkoodii ay dib u raadiyaan, ay dib u qabtaan, si maanta heerka uu xeerka beelweynta Ciise maanta halkuu gaadhay oo kale si ay u gaadhaan, waa inay iyaguna ay samaystaan ayaan rajeynayna. Waxaan ognahay muddooyinkan dambe in ay dhaqamadii Soomaalidu ay sii halaabayaan ama ay lumayaan. Xeerkan la diiwaangeliyey wuxuu muujiyey ama uu kor u qaadayaa sumcadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ma aha maanta xeer ay beel keliyataa ay sheegaysa maaha, waa dhaqan maanta Soomaali meel kastay joogto ahmiyad gaara u leh. Wuxuuna dhaqanka Soomaaliga maanta uga dhigan yahay wax dib usoo noolaaday. Hadalhaynta maanta uu dhaliyey ama hambalyada Soomaali meel kasta ay joogto ay kasoo dirayso, waxaa halkaa ka muuqata in dhaqankii Soomaalida uu dib usoo noolaanayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan Kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.